Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Loonsaday Caashaqa. Saddex xalqadood ayaa dhiman. Waa xalqada markaasi 143, 144 iyo weliba 145. Saddexdaas xalqadood ayaan falanqeynaynaa. Maanta subaxdii horena waxaan soo gudbinay afar xalqadood oo kale ah 139, 140, 141 iyo weliba 142. Qofkan muuqaalkaas arkin dib ayuu u baari karaa. Haddaba haddii aan ku horumarno xalqadda 143aad, waxay ka bilaabanaysaa Sonaali oo kushinka ku jirto, howshii gurigay qabanaysaa. Waxay dhahaysaa, Krishma ayaan u xiisay, reerkeedii ayaan u diray, ilaa haddana ma aysan soo laabanin. Aniga ayaa howshii oo dhan hadeer qabanayay, wax i caawinaya ma lahan. Ashwani ayaa la joogto, ayadoo dhehaysa markaasi, Krishma goormay soo laabanaysaa? Waxay dhahaysaa Sonali, ma garanayo xilligay soo laabanayso. Ugu dambeyn Krishma ayaa imaanayso. Markaasay Sonali farxaysaa, waxay dhahaysaa weliba soo dhawow, hab ayay siinaysaa. Bafanii meeshay imaanaysaa, waxay dhahaysaa howsha degdeg ah lagu qabto. Krishma haddii soo noqotay waa inay howsha qabataa, baaqi ma joogto, reerkeeda ayaan u diray. Markaasay Krishma walwalaysaa, waxay isdhahaysaa, marba haddii baaqi baxday, wallay howl laba jibaar ah ayaa kuu taala Krishmaayey. Hadal noocaas ayay isdhahaysaa. Midda kaleetana Sonali waxay weydiinaysaa, waxay dhahaysaa, Bafani isbedel weyn ayaa iiga muuqday, maxaa gadaashii dhacay? Sonali waxay dhahaysaa, wax walba anigaa kuu sheegayay, marka ugu horeysa howsha ila qabo. Bafani waxay la hadlaysaa Ashwani, waxay dhahaysaa, Saayi aawi? Bulkit inay keento ayaa ballanka ahaa, maxaa ku dhacay? Saayi ayaa la wada sugayaa, albaabkii ayaa lasoo garaacayaa. Diifyaane ayaa albaabka furayso farxad awgeed, ayadoo filaysa inuu Bulkit imaaday, laakiin Saayi keligeed ayaa soo gashay. Waxay dhahaysaa, Bulkit taleefankiisa lama qabanayo ilaa iyo hadda, guriga xitaa waan tegay, wuu maqan yahay Bulkit, xaalkiisa iyo wuxuu ku sugan yahayna lama ogo. Markaas ay waxaa soo boodayaan nimankii meesha joogay, Firad aabihiis iyo Omkar. Waxay dhahayaan, Bulkit wuu cabsaday, wuuna cararay. Dabcan qof guriga ka tirsan ayaa u sheegay, qofkaasna waa Saayi, in markaasi oo Firad soo helay warqadii Sangiita, xaaskiisii labaad. Marka xaaskiisa labaad ayuu aaday. Bafani qof daacad ay iska dhigaysaa, nimankii ayayna canaananaysaa. Waxay leedahay, waan ogahay go-aankayga inaad kasoo horjeedaan, laakiin Bulkit fursad ayaan siiyey, fursaddaasna waa inuu ka faa'iidaystaa. Saayina ninkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay ku keentaa. Intaas kadibna Saayi waxay la yaaban tahay isbeddelka weyn ee Bafani. Nimankii waxay dhahayaan, ninkaasi wuu cabsaday, wuu cararay. Saayi ayaa u sheegtay warqadda, sidaasuun u cabsaday. Saayi waxay dhahaysaa, waan u sheegay, laakiinse ma cabsanin, wuu imaan doonaa, waxaana ku rajo weynahay inuu imaado. Wax yar kadib fariin qoraaleed ayaa soo gaaraysa Saayi oo taleefaankii Bulkit ayaa loogu soo diray. Ninkii laadirka ahay ee Bulkit uu afduubnaa ayaana fariintaas soo diray. Fariinta waxay sheegaysaa Bulkit inuu hadlaya laga dhigayaa. Wuxuu dhahayaa Bulkit, Saayi, aniga Bafani lama kulmi karo, sidaas ogow. Haddaba Bafani fariintii marka loo sheego waxay leedahay, maxay tahay sababta uusan u rabin inuu aniga Bulkit ila kulmo? Waa isaga intaanoo dhan doonayo inuu ila kulmay, maxaa isbedel ah oo jiro? Saayi taleefaankii ayay wacaysaa, laakiin taleefaankii waa la damiyey. Ninkii laadirka Bulkit oo meesha ku xirxiran wuxuu dhahayaa, taleefaankaad ayaan fariin qoraaleed ka diray, Saayi ayaan u diray, hasku dayin taleefaankan inaad kala hadashid Saayi, intan idab halkan idab ku joog. Haddaba labadii nin ee ahaa Omkar iyo Firad ABC way qeylqeylinayaan. Bafani way diraysaa, qolka aaday leedahay, wayna ka dabagalaysaa. Qolka markay ugu tagto ayay leedahay, aniga qorshihiin inaan fahamsanin miyaad u malayseen? Qorshahayga idinkama ogtihiin. Halkaasay qosol ka bilaabaysaa Bafani. Waxay leedahay, qosolkanba isku celcelinayay muddooyinkan dhani, bal aan si fiican u qoslo. Waxaan ku qoslayaa Saayi wejigeeda sida uu noqday, siday ugu guuldaraysatay in markaasi ay difaacdo arooska Bulkit iyo Diifyaani. Diifyaani way iska oynaysay, waxayna dhahday mar walba difaacaysay Bulkit oo waxay leedahay, Bulkit beenaale ma ahan, khiyaanoole ma ahan, wuu i jecel yahay, idinkaa been sheegaya. Omkar iyo waxay haysataa ninkii kale ee Firaad dhalay. Waxay leedahay, labadiina laba xun ayaa tihiin, Bulkit waxba kama sheegi kartaan. Ashwani xitaa wax isku dayday oo tiri, war gabadha horteeda waxaasa ku sheegina, iyadaaba xanuunsan, hadeer caafimaadkeeda soo kabanayo.
Si kastay ahaataba, Saayi waxay la yaaban tahay isbeddelka Bafani. Dhinaca kaleetana waxay la yaaban tahay sababta Bulkit uu cararay, halka uu jiro, xaaladiisii caafimaad siday tahay. Waxyaabo noocaas ayay Saayi isweydiinaysaa. Haddaba Bafani waxay ka sheekeynaysaa qorshahan inay ugu talagashay in Bulkit iyo reerka iyo isnacsiiso. Waxay leedahay baaqi sababtan u diray wax kaleeta ma ahan, inay i qashqashaada ayaan diidanaa, reerkeeda ayaan u diray, qorshahan ayaan ka baarandegay. Waxaan doonayay markaasi Bulkit inaan nacsiiyo dadka oo dhan, gaar ahaan Saayi. Saayi haddii Bulkit fikir qaldan ayay ka qaadanaysaa. Omkar iyo odaygii kalena waxay soo xasuusanayaan ninkii xafiiska ka shaqeynayay ee feelka hayay inay lacag siiyeen magaca si uu u bedelo, oo meeshii Devyani magaceedii ahaa waa la bedelay, Sangiita magac la dhahay ayaa lagu bedelay. Qorshahaasoo dhan iyaga ka dambeeyeen, warqad been in lasoo diro, waxaasoo dhan iyaga qorsheeyeen. Haddaba waxay markaan go-aankooda wuxuu yahay in Devyani la nacsiiyo Bulkit, qof xunna laga dhiga Bulkit. Bulkitkiina way afduubeen si uusan u hadlin, runtana u sheegin. Saayi way soo baxaysaa, waxay la kulmaysaa Mandori oo ahayd Bulkit walaashiisii. Waxay leedahay, Bulkit akhbaar ma ka heshay? Mandori waxay dhahaysaa, adiga ama akhbaar kaa sugayay. Saayi waxay dhahaysaa, wax akhbaar kama helin, taleefankiisii wuu damayaa, mar walba waca wuu dansan yahay ayaa lii dhahayaa, laygama qabanayo markuu shidan yahay xitaa. Midda kaleetana hal fariin ayaa lii soo diray, fariintaasna waxay sheegaysaa Bafani lama kulmayo ayuu yiri. Marka waan yaabanaya waxa jiro, Bulkit inuu cararay ayay qoyska oo dhan ay aaminsan yihiin. Madori waxay dhahaysaa, adiguna sidaas miyaad aaminsan tahay? Saayi waxay dhahaysaa, may, ma aaminsani, balse waxaan la yaabanahay dabiicadda isbeddelka Bafani. Sidoo kaleetana waxaan ka walwalayaa xaalka Bulkit iyo inuu nabad qabo. Haddaba xalqadda meeshii ku dhammaanaysaa waa xalqadda 143aad. Waxaan gudagalaynaa falanqeynta xalqadda 144aad, waxayna ka bilaabanaysaa qoyska waxay ka sheekeysanayaan isbeddelka Bafani ku dhacay, Saayi inay maqan tahay, Bulkit ilaa hadda in jawaab laga la'yahay. Krishma, Bafani, Sonali arrimahaas iyagoo ka sheekeysanayaan, Bafanina ay leedahay maxaa ku dhacay Bulkit, ilaa hadda muxuu u imaan la'yahay, ayaa Saayi soo galayso. Mar allaala markay Saayi soo gasho, Saayi waxay dhahaysaa, Bulkit taleefankiisa wuu dansan yahay kadib markuu baqshadii ama fariin qoraaleedkii uu iisoo diray, ilaa iyo hadda taleefankiisii waan heli la'yahay, wuu dansan yahay. Markaasi Bafaniya waxay dhahaysaa, aniga markaan ogolaaday oo Bulkit aan fursad siiyey, muxuu taleefankiisa u dansan yahay, muxuu u maqan yahay? Waxaan rajeynayaa inuu imaado. Sidoo kaleetana xaalka Devyani uu ka fikiro, hadduu soo noqdo Devyani markaasi way degi lahayd, sidoo kaleetana labadooda waan isku guurin lahay. Fursad ayaan siiyey Bulkit, laakiin uma muuqato fursaddan inuu ka faa'iideysan karo. Dhinaca kaleeta gabadhii Devyani ahayd raashin inay cunto way diiday. Ashwani ayaa la joogto dejinayso, laakiin Devyani waxay dhahaysaa, ninkayga Bulkit kaliya ayaan wax la cunayaa, cid kaleetoon wax ka maqlay ma jirto, mana doonayo raashinkani. Gabadhii Devyani ahayd way caraysan tahay. Saayi oo yaaban. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Omkar iyo Ninan way is soo raaceen, waa Firad aabiis iyo Omkare. Waxay la kulmayaan laadarkii, gaar ahaan Omkar ayaa la kulmayo, odaygii Firad dhalayna gaariguu ku dhex jiraa. Marka Omkar iyo laadarkii ay kulmaan, lacag ayuu la siinaya laadarkii afduubtay Bulkit. Lacagtaada tirsaa la leeyahay. Midda kaleetana fariin qoraaleed ayaad u diraysaa, taleefaanka Saaye ayaad u diraysaa, adoo taleefaanka Bulkit ka dirayo. Fariin qoraaleedka qaabkan kuugu sheegna ayaad u diraysaa. Laadarkii wuxuu dhahayaa waan ogolahay, lacagtiina wuu qaatay. Kadib way isu soo raacayaan Omkar iyo weliba Firad aabihiis, ayagoo gaariga dhexdiisii ku dhex kaftamayaan. Intaas kadib Bafaniya waxay dhahaysaa, ilaa iyo caawa laga gaarayo, haddii uu markaasi ninka Bulkit ah imaan waayo misena ila kulmi waayo, markaasi go-aankaygii hore inuu qaldanaa ayaan u qaadanayaa, waana ka laabanayaa go-aankaygii hore, anigoo qaadan doona go-aan cusub oo ah in markaasi aan kala geeyo labadooda. Markii hore waan rabay inaan isku keeno, laakiinse Bulkit inuu khiyaano la yahay ayaa caddaanayso ilaa caawa hadduu imaan waaye. Wax yar kadib Saayi ayaa fariin qoraaleed loo soo dirayaa, taleefaankii Bulkit ayaana laga soo diray, waxaana laiska dhagayaa Bulkit oo hadlaya, wuxuuna leeyahay, Saayi i dhegeyso, aniga Devyani waan jeclaa, gurigaasi waxaan markaasi aniga aabihii shaqaalaan ka ahayn, waana lalbahdilay. Devyani waan jeclaa, Kadib qisadii aan horey ku haga sheekiyey ayaa igu dhacday. Mar allaala markii noloshaydii isbedeshay, sannado badan kadib, aniga waan guursaday gabar lagu magacaabo Sangeeta Deshpande ayaan guursaday. Laakiinse xiriirkii aan gabadhaas la lahaa iyo guurkii aan guursaday, Firad ayaa ogaaday. Sidaa awgeed aniga waan baxsadoo waan dhoontay. Dib dambe adina kulama kulmayo, qoyskaasna lama kulmi doono, Bafanina ma arkayo, adigana hay dhibin, ha ila soo raadinin, ha ila xiriirin. Ma doonayo aniga markaasi, maadaama sirteydii la ogaaday, inaan qoyskaas hortago. Qorsheyga wuxuu ahaa inaan ka aargoosto, aroos been ah aan la gala Devyani, markaasi aan ka faa'iidaysto jaceylka Devyani, ilaan haddeer wax jeceyl ah uma hayo gabadhaas Devyani. Warqadda sidaasa ku qoran fariin qoraaleedkii loo soo diray Sai, waana fariin qoraaleed oo laadirka soo diray, Pulkit ma soo dirin. Gabadhii Devyani ahayd fariin qoraaleedkaas markay maqasho ayay cirkaas ka qiilinaysaa, waxaana dhahaysaa: "Macquul ma ahan, Pulkit miyaa sidaas dhahay? Ma aaminsani," iyo hadallo noocaas ayay dhahaysaa. Ugu dambeynna gabadhii in la kontaroolo oo la xakameeyo ayaa la isku dayayaa. Bafaniya waxay sameynaysaa, waxay dhahaysaa: "Sai, hadeer jawaab ma haysaa?" Intaas kadibna Sonali iyo dadkii oo dhan way foodeynayaan Sai, dadkii dhan Sai ayaa la eedeynayaa. Waxaa la dhahayaa: "Xaalka Devyani ay ku sugan tahay adigaa u sabab ah, sidaa awgeed adiga ayaa markaasi ku ciqaabaynaa." Bafaniya waxay gacanta qabanaysaa Sai, wayna jiidaysaa. Waxay dhahaysaa, albaabka weyn agtiisay keenaysaa. Waxay dhahaysaa: "Guriga waan kaa saari karaa Sai, laakiinse Firad oo maqan falkaas inaan ku dhaqaaqa ma rabo, ooyo waxay dhihi doonaa intaan maqnaa ayaad iga faa'iidaysatay. Mar allaala markuu imaado isaga ayaa ku xukmin doona, go'aana kaa gaarayo. Laakiin inta ka horeyso Devyani lama kulmi kartid, agteedana ma istaagi kartid. Haddii aan ku arko adigoo Devyani la hadlayo xitaa kuma dhaafi doonay, ogow." Gabadhii Devyani ahayd iyadoo dhan way isku qasantay, way isdhex martay, waa la celcelinayaa. Dhakhtarkii ayaa loo wacay, cirbad ayuu durayaa. Kadibna iyadoo magaca Pulkit kusii ganoonacayso ayay seexanaysaa oo misena markaas indhaheedii isgalayaan. Saayina waxay isku dayaysaa inay Devyani raaligarayso xaaladda ay ku sugan tahay, maadaama iyada ay sabab u tahay. Laakiinse Omkar iyo Ashwani ayaa meesha ka dirayaan, waxaana la dhahay: "Saayi, orod iska bax, hadda xaalka sidan hadduu yahay, waxay haddii isbedelaan waan arkaynaa." Ashwani ayaana dejinayso. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa Saayi oo yaaban, misena go'aankii qaadata garan la, wax ay samaysana garan la, haddii Pulkit uu waxan ay dhab ka yihiin oo isaga soo diray iyo haddii shirqool tahayba. Xalqadda 144aad meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa falanqeynta xalqadda 145aad oon muuqaalka kusoo gabagabeyneyno. Xalqadda 145aad waxay ka bilaabanaysaa Saai oo qolkeedii soo gashay. Aad iyo aad ayay u murugaysantahay, ciil ayaa hayo. Waxay soo xasuusanaysaa Bafani ballankii ay ka qaaday inay Pulkit fursad labaad siinayso, ayna doonaysa inay Pulkit aragto. Sidoo kaleeto waxay soo xasuusanaysaa fariin qoraaleedkii Pulkit kaga timid dhankiisii, Bafani inay ku amartay Sai inaysan dib dambe ula kulmi karin Devyani, iyo hadallo noocaas ayay soo xasuusanaysaa. Kadibna ciil ayaa qabanayo. Waxay isku dayaysaa inay wacdo ninkii Pulkit ahay taleefankiisii, laakiin weli wuu dansan yahay. Taleefaankii intay ku carooto ayay miiska ku tuuraysaa. Markaasi miis taleefaankii wuxuu ku dhacayaa hadiidii uu Firad iyada u keenay. Kadib bay Firad soo xasuusanaysaa, waxayna isdhahaysaa: "Hadduu Firad kula joogi lahay saacan isagaa ku caawin lahay. Hadeer maxaan sameeyaa tolow?" Taleefaankii intay soo qaadato ayay Firad lambarkiisii wacaysaa, laakiin taleefaankii Firad uma galayo. Markaas ayay haddana ciil qabanayo, waxayna ku ducaysanaysaa in dariiqad ay hesho ama waddo ay arrinkan kaga baxdo, wax walbana ku xaliso. Kadib waxaa soo wacaysa Mandori. Waxay dhahaysaa: "Saayi, waxaan doonayaa inaan arrin muhiim ah kaala hadlo, deg deg iigu imow." Kadibna way soo baxaysaa Saayi, waxay la kulmaysaa Mandori. Waxay leedahay: "Maxaad doonaysaa inaad ii sheegtid?" Waxay dhahaysaa: "Arrinka Pulkit ayaan rabaa inaan kaala hadlo." Saayi waxay dhahaysaa: "Pulkit arrinkiisii wuu isbedelay. Aniga mar walba waxaan rabay farxadda Devyani, isaga iyo Devyani inaan isku keeno oo isku guriyo ayaan rabay, laakiinse dabeecaddiisii way isbedeshay. Ninkani khiyaanoole ayuu noqday. Intaanoo dhan isagan difaacay, laakiin haddeer waan kasoo horjeedaa." Madhori waxay dhahaysaa: "Qalad ayaad fahansan tahay, Pulkit waxaas ma sameynin.
Saayi waxay dhahaysaa fariin qoraaleedkii loo soo diray ayay tusaysaa. Madhuri way yaabaysaa, waxay leedahay waxani waa been abuur, Bulkit waa laga been abuuranayaa. Waxaa macquula Bulkit in la afduubtay, sababtoo ah Bulkit si dhab ah ayuu u jeclaa Devyani, marnaba ma khiyaani karo. Waxay tusaysaa buuggiisa xusuus qorka, waxay tusaysaa hadiidihii uu u diyaariyey Devyani. Waxay dhahaysaa bal adiga fikir, qof hadduu adiga aad khiyaanaysid ma waxan oo dhan ayaad u sameyn lahayd? Bulkit intaanoo sano ayaan garanayay, si dhaba ayuu u jeclaa Devyani, marnaba raalli kama ahayn in Devyani wax gaaraan. Mar walbana iyadoo jeclaa ka fikirayay, mar walbana iyada ayuu ka sheekeyn jiray. Waxaa macquul ah qof inuu waxan ka dambeeyo. Markaasi Saayi waxay leedahay haddii Bulkit uu markani si dhaba u jecla Devyani, yaaway qofka fariin qoraaleedka taleefankiisa kasoo diray? Kadib Madhuri biyo u keenaysa Saayi, waxay dhahaysaa Saayi adiga waxaad ii sheegtaa maxaad fariintaas noocaas iigu soo dirtay? Fariintay usoo dirtay tusaysaa, waxay dhahaysaa aniga ma soo dirin, yaa kuu soo diray? Saayi way yaabaysaa. Tusaalahan waxay ka tusaale qaadanaysaa Saayi in qof kaleeto uu jiro oo shirqoolkan dhigayo. Saayi waxay go'aansanaysaa markaasi sirta meeshan ku jirta inay ogaato, haddii Bulkit la afduubtay, hadday sheeko kale qarsoon tahay. Gurigii si toos usoo aadaysaa. Gurigii waxaa jooga ninkii Firaad aabihiisa oo meesha jilin ku sameynayo. Ishwani xaaskiisii way la hadlaysaa, waxay leedahay maxay tahay murugada ku haysata? Markaasuu dhahaya maxaa la murugoon waayey, qoyskeena dhibka haysta soo uma jeedid? Waxay leedahay hadeer wax walba waa la xaliyey, sidoo kaleetana Bulkit waan ogaanay sirtiisii, ee maxay tahay murugada ku haysata? Wuxuu dhahayaa Saayi wax walba darteeda iiday ku dhaceen. Ashwani waxay dhahaysaa Saayi si ku talagal ah uma sameynin, farxadda Devyani ayay raadinaysay. Wuxuu dhahayaa qof walba qalad galaba si ku talagal uma sameeyo, hadeer raaligareyn maxay noo taraysaa? Hadda hal mid ayaan kaa codsanaya haddii aan ninkaada ahay. Waxay dhahaysaa ii sheeg. Waxaan kaa rabaa ayuu leeyahay Saayi, adigay hadalkaa maqasha gurigan la hadal, magaca Bulkidiisan gurigan kusoo hadal qaadin, si Devyani aan markaasi u daaweyno, caafimaadkeedana ay usoo kabsato. Arrinkaas ii sameeyey. Ashwani shirqoolkii ninkeeda ayay ku dhacaysaa ilantiisa beenta intay aragto. Bafaniina dusha saray ka aragtaa, way ku farxaysaa jilinka uu markaasi walaalkeed sameynayo. Ashwanina waxay wacad ku maraysaa inay Saayi celinayso markani. Dhinaca kaleeta Saayi gurigay timid, waxay dhahaysaa iyadoo Ashwani la hadlayso, taleefanka Bulkit qof kale message-ka kasoo diray ama fariin qoraaleedka, isaga ma soo dirin, arrinkaasna waan soo ogaaday. Markaas ayay Bafani waxay dhahaysaa hadda maxaad ka wadaa? Soo arrinkii Bulkit meel laguma xirin, maxay tahay haddana qof kale taleefankiisa kasoo diray aad leedahay? Sonali, Karishma iyo Ashwani way yaaban yihiin. Ashwani waxay dhahaysaa Saayi sheekadan meesha ku jooji. Saayi waxay dhahaysaa Bulkit aniga waan aaminsanahay, Bulkit waa la afduubtay. Markaasay Bafani naxaysaa, way caroonaysaa, waxay leedahay maxaad ka wadaa? Saayi waxay dhahaysaa Bulkit waa la afduubtay, taleefankiisana qof kaleeta ayaa fariin qoraaleedka kasoo diro. Markaasi Bafani waxay leedahay waxaad ii sheegtaa, waxaad hadeer dhihi rabtaa Bulkit waa la afduubtay, qorshahanna qof kaleeta ayaa ka dambeeyo, waxay dhacay adigoo aragtay? Markaasi Saayi waxay leedahay ilaa Bulkit uu horteyda ka imaado, afkiisana wax walba ka sheego, uu dhahaa aniga Devyani anigaa khiyaanay mana jecli, ilaa uu ka dhaho cid kaleet kama aaminayo, fariin qoraaleed iyo warqad iyo waxaas ma aaminayo, horteyda markuu wax walba ka dhaho ayaan aamini doonaa. Sidaas ayay dhahaysaa Saayi, waxayna wacad ku maraysaa inay sirta qarsoon iyo runta qarsoon banaanka soo dhigayso. Bafaniya way naxaysaa. Ashwani ayaa soo boodayso, waxay leedahay Saayi maanta wixii ka dambeeyo magaca Bulkit gurigan kuma soo hadal qaadi kartid. Bafani markay hadalkaasi maqasho way farxaysaa. Xalqadana meeshii ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 145aad ee musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa. Xalqadda 146aad beri oo Isniin ah ayaa lasoo bandhigayaa, laakiinse aniga beri ma soo gudbinayno. Herjaayi iyo musalsalada kale ayaan ku mashquulaynaa. Talaado ayaa inoo ballan ah iyo xalqadda waxay noqon doonto, haddii Saayi ay guuleysanayso iyo haddii laga guuleysan doonaba. Haddaba goosgooska maxaana lagu tusayaa? Goosgooska xalqadda 146aad waxaan ku arkaynaa Saayi ayaa nafsadeeda la ballamayso, waxayna wacad ku maraysaa wax walba ay ku qaadato, waddo walbaba ha u martay, inay runta qarsoon iyo xaqiiqada qarsoon banaanka soo dhigi doonto, dadka dhanna ogeysiin doonto. Haddaba goosgooskaas ayaana la tusay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thus.